Markay u jawaabayeenna, to the point waxay gaareen luuqad u eg oo aniga iila eg, qof walboo fahmi karaana ula eg, inay dhahaan yacni dowladnimada dadkaas waxbaba kuma laha. Iyo waxaa kaaga daran Kismaayo in lagu sigtay oo luuqad u eg la yiri, like Kismaayo inay dal kale ka tirsan tahay. Can you imagine madaxda dalka maanta xilalka haysa, ilaa madaxweyne ilaa wasiiradii iyo inta afkooda ku hadashaba, inay la bareerayaan? Maxaa keenaya? Isweydiiya. Dee waxaanay ogaayeen. Marka waxaas markaa haysatid, dalkana xaaladiisu halkaa marayso, wixii soo dhacay last couple of yearsna aad ku xisaabtamaysid, I think ragga madasha qodobadan ka soo saaray already waa ku qanceen. Aniguna iyagaan la raacsanahay. Xasan khayr laga filan mayo. Meesha loo socdaa oo aniga aan 50-50 maanta ka ahayna waxa weeye Xasan halka uu ku socdo inuusan ka waaban doonin, runtuna ay geyn doonto keligiis oo ma aragta qol ku xiran oo Soomaalida laga qabto oo adduunka iyo Soomaalidaba lagu hogaamiyo doorasho inay qabsadaan, Xasanna uu banaanka ka yahay. Halkaasi ku socotaa. U malayn mayo Xasan siduu u hadlayo, maasiijada ka soo baxaya saacadihii ugu dambeysay oo waalida ah oo yacni soomaalinimada iyo dowladnimada iyo diblomaasiyadda ka maran, u malayn mayo inay ku jirto maskax iyo maan si degan qodobada intuu u fiiriyo dhahaya: "War waxaa soo khaladayna waa soo khalada, maantana derbigii baa ku tumiyo, Soomaalidii dhinac bay kaa noqoto, isqabo oo Soomaalidu waxay kuu dhiibatay waa magacaas iyo doorashadaasi, raggii kaa horreeyaa ka liidane halkaa iska dhig." U malayn maya Xasan maanta miirka inuu ku jiro, laakiin weli 50% baan siinayaa, 50-50 baan arrintaa ka ah. Caliyow, haddaa i fahmaysid. Marka waa idiin soo celiyey, aad baa idiin salaamaya.
Waa mahadsan Cali Samatar. Waxaan rabaa inaan kheyr badan baa inoo joogta horta. Saaxiibkii Ridwaan ujeeda, waa salaamaya isagana, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdisalaan oo muddo dheer joogay.
Niyow Naaji Naaji baa wuxuu joogaa ma aqaan, ma Adayabaal buu joogaa.
Cabdisalaan.
Oo dee sidan qadkan wato iyo xaaladii meel walba waraabayaal baa afka soo kala qabay, bal sidii horta isaga qadku ka dhacdhacaya.
Ha, labadooda rabaa inaan isku xijiyo. Labadooda rabaa inaan isku xijiyo labadooda horta. Cabdisalaan, to be fair, was here well.
War Cabdi wareedhe Wareedhe muxuu ahaa?
Cabdisalaan
Oday baa loo salaamiyay ahayd.
War war internetka intuu War internetka intuu ii fiican yahay, Cabdisalaan waa igu xigsanay.
War filo Soomaaliya robs ku salaam Naaji.
Heshiiye waa
Cabdisalaan waa igu xigsanay, waa kaa hormaray. Nimay horta nimay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaahi qofka dee wax oo cusub horta meesha kuma qorno. Oo la dhihi karo only muddadaas halka bil ah, Xasan oo hal bil gudahood nala hadal, waxaan ka ahayn inta kale kelmad cusub kuma jirto. Hal kelmad oo cusub oo aysan hore u dhihin kuma jirto. Waa wixii un ama Jaziira ha noqoto ama shirkii Nairobi ha noqoto ama waraaqihii maamul goboleedyada ay soo saari jireen ha noqoto. Waa un intii kelmadda keliya ee cusub ee hadda taalo oo ah yani within bil gudahood Xasan oo nala hadal nala heshii, aan ka heshiin. Taa siday u dhigan tahayna dee actually madalaa furanba madashii oo samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isugu dambeysay ee soo kulmaan in kulamo kale dib laysugu laabtaa ku qornayd. Actually gogoshiina weli waa furan tahay. Weliba nimanka oo madasha samata bixinta ahaa madalihii dhexdooda waxay ballan qaadeen inay keeni doonaan Deni iyo Axmed Madoobe. Marka waxaan u fahmay ani hadda shirkan inay heshiis ku soo nimankaas ku keeni lahaayeen, inay hadda mustaqbal intay u bedeleen heshiiskii nimankaa lagu keeni lahaa inay tahay. Haddaa xasuusato warmurtiyeedkii I think bishii August mu ahaa ama July dhexdeeda soo baxay oo ay shirarkii ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madashii samata bixinta dhex maray, waxaa ku qornayd in keenista nimanka maamul goboleedyada ay madasha samata bixinta leedahay. Tii oo kale le waaye hadda bil gudahood Madaxweyne Xasan Sheekh maantooba sheegaba actually wax isku soo raaca, wax aragtiya noola imaada, soo midooba, soo heshiiya, wax u noola imaada. Okay, ayaguna waxay dhaheen aas aragno diyaar. Marka I think mustaqbal xawaalada Mustaqbal muhiimadeedu waxay ahayd in sidii nimankaas odayaasha ah ay ballan qaadeen inay hore u keenayaan, inay magacii intay ka bedeleen hadda ku keenayaan.
Waxa kale de waa wixii iska aflagaadada ahaa, dhulaa la dhacay Xasan waxa doorashada. And I don't think so inay wax afar wax macno badan oo hadda ay doorashada hadda beri ama 25 ka dhacayso oo ay ku joojin karaan shirkaas inuu ka soo baxay. Dee ani ma aqoonsan hadduu dhaho "Who are you?" Aqoonsiga doorashada gobolka Banaadir ka dhacayso looga baahan yahay in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Deni ay aqoonsadaan waa maxay? Aqoonsiga laga rabo waa maxay? Yani what kind of aqoonsi in approvalka la weydiinaya Deniyow ama Cabdiraxmaan Shakuurow, doorashada dowladda gobolka Banaadir ku qabatay waa lagu kala guuleystay, aqoonso. Dee wax ma ogtahay, shaqo waxaa weeyaan, shaqana waa shaqa ayaga u taalo, shaqana waa shaqa aan u oolin oo waxba laga weydiinin oo aysan dowlad u ahayn oo aysan nidaam u ahayn oo aysan maamul u ahayn. Waa simply awood ciidan iyo mid aqliyeed oo ay ku joojin karaana ma hayaan. Waa ku joojin kareen inay dhahaan hadda madasha qodobada ka soo baxo, hadday ka soo bixi lahaa qodob dhahayo doorashada gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano, inaan ururo furano, madaxweyne dib hana loogu dhigo muddo intaas la eg. Waa aqli saliim ah oo la dhegeysan karo oo dibna loogu dhigi karo. Laakiin dee wax ka quseeyo kaleeto hadda I don't think qofka hadduu diid, yani inaad diiddo inaad urur furato oo iyo inaad diiddo inaad doorashada ka qaadato waa dastuur wax.
Najo, hadda madaxweynaha waxaa la siiyey 30 maalmood in uu shir ku qabto looga heshiinayo doorashada. Ma kula tahay inuu 30-kaa maalmood ma diidi doonaa mise wuu yeeli doonaa? Maxay kula tahay inuu samayn doonaa?
Maba fiiri fiiri Fiiri, 30 maalmo ma ahaba, 30 maalmo waa fogtaaba. Within week hadday dhahaan diyaar u yahay Xasan Sheekh, dee waa madalaa furnaydba actually. Hadduu dhaho maanta, yani fiiri, Xasan Sheekh is not about
Marka wuu hoggaansami doonaa ultimatumka, amarka la siiyey, amarka wuu hoggaansami
maba horta maya, fiiri horta maya, fiiri horta, qofka wada hadal diidanaa la dhahaa ila hadal. Xasan Sheekh madalaa furnayd. Shirka ugu dambeeyey ee madasha qaranka ee mataqaana maxaa la ii sheeg mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya Muqdisho ku kulantay, qodobka ugu dambeeya waxay ku qornay in dib laysugu soo laabanayo, in la wada kulmaayo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta intaas ayagu shir qabanin, war heedha soo heshiiya, noo imaada, diyaar wax allaal waxaan idinkala hadalno oo macno leh noo sheega, annagaa diyaar inaan idinkala hadalnay, adinku wax ku soo midooba, noo imaada, aan ka wada hadalno. Macagta fiiri, qof asaga wax diidan oo asagii la leeyahay uu leeyahay qof lama arki karo, qof lalama hadli karo, qofka hebel lama arki karo, qofkaas koraa la dhahaa nala hadal oo lagu qasbaa. Ninkaa maba diidanaba, adiga aragti ka keen. Waa kow. Taa marka xagga ka soo tago, marka qodobka keliya inay runtii inay iswaafajiyeen madasha samata bixinta. Haddana waxaan fahmayaa oo mustaqbal waxa loo sameeyey waxay ahayd inay nimankan tii hore madasha samata bixinta, maadaama nimankan ka mid ahayn, inay markaan ku soo biiraan oo nimankan lagu keeno, because ayagaa ballan qaaday, Sheekh Shariif iyo ayagaa ballan qaaday inay keenayaan in nimankaas odayaasha keenayaan. Marka tii lagu keeni lahaayo wadahadalka lagu furi lahaayo dalka, dee qoladii tabasho qabtay miiska soo fadhiisan lahayd ay muuqata. Taa marka xagga uga soo tago, inta kale ku qoran waxaa soo saari karaa 1000 shir saxaafadeed ama kun yaana dhihin, number fiican oo tobaneeyo kor u dhaafayo oo shir saxaafadeed ah oo ay nimankan ama keli keli ama individual.
Najo, fiiri, waxaan rabaa inaan wax yar isu kaa waafajiyo. Qodobka lixaad oo communique wuxuu u qorayaa sidaan. Ogta waxaa la rabaa inaan aad u fahno materialka, very important. Wuxuu u qoran yahay waa in macnaha doorashada la raba inuu qabto within 20 30 days waa inay waafaqsan tahay bay leeyihiin qodobka shanaad. Qodobka shanaadna wuxuu leeyahay doorashadu waa inay horta ay tahay doorasho daahfuran, ka hormarsantii 2022gii, hufan, xoojinaysa matalaadda deegaanada iyo sharciyada xildhibaanada, guddiga doorashadana uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta xilligeedii. Macnaha taas waxa isaga ultimatumka la siiyey koley wuu badan yahay isna laba. Waxa ultimatumka waxa weeye qodobka shanaad inta ay ku qoreen qaab doorasho u dhacda sida qodobka shanaad ku qoran inuu in laga xaajoodo gogosheeda uu dhigo, taasaa ku qoran, Naji.
Firi Saadaali, firi, aan kuu sheego, madaxweynaha maanta khudbadiisii ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhahay: annaga doorashada aan rabno nooca ay tahay iyo qaabka ay u dhacayso ayadoo qoraal ah waxaa naga haysa ummadda Soomaaliyeed haysato, adiga arki karo, cid kastaa Soomaaliya arkayso, adiga maxaa haysa, maxaa rabtaa? Yacni kulligeen waxaan isla qirsannahay Doorashadii 2020-kii inaan lagu laabanayn, noocaas nooc fool xun inay ahayd, nooc liidata inay ahayd, adiga qolada xataa waa qirsantahay inaan dib loogu laaban. Okay, good. Okay, aniga aragtideedan soo saartay saadaali, aniga waxaan qabaa doorashada Soomaaliya inay gabdhaha bas ka qayb galaan. Okay, aragtidaas waxaa challenge garayn kara qofka aragti kale soo saara oo dhaho aniga gabdhaha bes ma ahane, waxaan rabaa doorashada dadka 18-ka jira aan gaarin bes inay ka qayb galaan. Haddii aan marka lagaa haynin oodan aragti keenin oo aad aanay doorashada aan qabo gabdhaha bes inay ka qayb galaan, adiguna aad aragti kala dhigan, igala heshii, maxaan kaala hadlaa? Maxaa kugu dhex jira adigu? Waxaa laga aniga I was expecting actually the saadaali waa ogeed markaan kow shirkan analyze garaynaynay nimanka inay jiha siyaasadeed sheegaan, caayadan iyo waraaqdan aflagaadada iyo being like 100 jeer waa aragnay, wax macnaa xigmad badan dadka badan xiise uma hayso. Waxaa la rabay wax intay soo bandhigaan oo ay dhahaan dalku wuxuu u fiican yahay doorasho noocaana inay ka dhacdo, qaabkan u dhacdo, dalku wuxuu u fiican yahay sidaan iyo sidaan inuu aado, sidaan iyo sidaan anagu qabnaa, waxaa laga shaqeeyey, waxaan qodobada xitaa dastuurka xitaa ay challenge gareeyaan dhahaan. Okay, qodobadii ay dhahaan haddii laga shaqeeyey, qodobo hebel wuxuu u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh sidaan iyo sidaan uu u qoray, annaga ishaas ma qabno, waxaa nagala fiican inaan sidaan iyo sidaan loo qoro, in doorashada dalka ka dhacayso in sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan loo road map cad oo ku caddahay itijaaha nooca doorasho la galayo. Meesha kama muuqato. Fiiri, nin wax haysto waxaa leedahay, nin wax haysto wuxuu leeyahay adiga waxa aa haysatay igala hadal. See kaala hadla? Adigu wax aragti isoo agdhigo, waxaan aniga qaba aragti lamida isoo agdhigo. Kabacdi labada aragtiyood, ilan waxa lagu dagaalamayo waa caqliga iyo dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo dadka Soomaaliyeed aragti laga kala gadaya. Adigu haddaa qaawan tahay marka aadan caqlina aragtina kugu dhex jirin, waxna kugu dhex jirin.
Eeg, ninka la Naajiyow, qolada mucaaradku inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mandate haysto doorasho ma mudayn karaan, noocay rabaanna ma sheegi karaan, sababtoo ah waxay rabaan.
No, mudays lagama rabo. Maya, mudays maba laga rabo, muddo ma qaban karo.
Eeg, iyagu hadda ma iyagu ma qori karaan doorasho noocaasa. Waxay rabaan. Eeg, hadda way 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 sheegeen, waxay yidhaahdeen doorasho tii 2022gii ka bedelan bay dhaheen.
Maya, soo jeedinay samayn karaan.
Halkaas ay ku gaabsadeenay. Maxay faahfaahinayaan? Marka ay Villa Soomaaliya wada hadlaan oo Madaxweyne Xasan ay soo hor fadhiistaan ayay odhanayaan tanaan doonaynaa annagu, tanaan cod u haysanaa. Ku soco.
No, fiiri, fiiri, Caliyo, fiiri, waan iskala soo gudbay hadda. Hadda ma joogto. Qofka waxaa la rabaa, fiiri Caliyo, aniga adiga marka aad rabto dowladdu inaad wax challenge garayso, dowladdu waxa ay qabto iyo doorashada nooca ay rabto, ayagu xitaa hadda waraaqdan kuma qorno. Ayadu yani waa dowladdu nooca ay rabto iyo doorashada ay rabto waa nooc cad oo aan aqrin karno oo aan qodobeyn karno, sida loo gelayana aan wax ka dhihi karno, adiga iyo anigaba aan hadda arki karno. Okay, hal shay oo dowladdii nimankan iskama raacsan yihiin waa jirtaa, oo ah tii 2022-kii inaan dib loogu laaban, waa qodob kaleeto. Okay, ilan moogtahay marka wax la kambaarigarayn laisla fiirinhayo waa ra'yi iyo ra'yul aakhar, waa in la helaa ra'yigan ra'yi ka gedisan. Stage lama joogo, stage lama joogo, ilan moogtahay bandhig siyaasadeeda socda. Waxaa dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadooda inay qaldan tahay. Very simple. Okay, hadduuba asaga soo bandhigo noocu dadka Soomaaliyeed u soo bandhigay qaldan tahay, adi maxaa kula saxsan? Waxba ma haysid marka, waxba kuguma dhex jiraan marka.
Aan ka wada hadla adan labay taagan yihiin qodobkay ku dar waxay
Ma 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 ka- maxaan ka wada hadalnaa?
muddo muddo noocaas maalinta noocaasa soddon soddon casho gudahood 30 casho gudahood oo 20-ka January ah 2026.
Maxaa maxaa aaga dhigatay? Maya, maxaa aaga dhigatay? Maya, maxaa aaga dhigatay? Fiiri, maya, Caliyo, maxaa aaga dhigatay aan ka wada hadalnaa? Ila waxaa la rabaa inaan isku fiirino waxaan aniga waday iyo waxaad adigu wado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga hadda akhrinayo inuu yidhi wax isku soo afgarto ii kaleya buu yidhi, dabeedna aan wada hadal leh.
Ha.
Qodob bay soo qorteen marka ah xilligaas muddadaas waa inaan ka wada hadalnaa doorashada.
Ha wa- wa-
Soo marka meel bay soo istaagin.
ma do- okay, doorasho madaxweynaha isla khudbadiisii ku jirtee nooca aad rabtaan doorashada inoo soo bandhiga. Actually khudbadiisi maanta ku jirtay nooca aad rabtaan oo aad annagu waxa aan rabno weli.
Okay, waxay yidhahdeen muddada noocaasa shir inoo ballamay bay yidhaahdeen, shirkaasaan ku wada hadlanaa.
Shirki maxaa isku sheegaynaa? Ma hadda ma draft garaynayna mase ra'yadan isku fiirina?
Marka xagee bay marka ka odhanayaan? Ma inay halkaa ka soo macnaha miyuu halkaa intuu ma inay dhahaan doorasho noocaasa deedna Villa Soomaaliya doorashadaas waa diidnay miyaa rabtay?
Maya, waxaa laga rabaa waxaan ka rabay maya Cali, waxaan ka rabaa in inta eedeen iyo tan waa foolxun tahay iyo tan waa xun tahay inta aan boqoshaas laga gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu waa foolxun tahay, aad bay u liidataa, laakiin stageka hadda xilligan la joogo Soomaaliya waxa u roon in doorasho noocaan ah, roadmap noocaan ah, dalku inuu doorashada noocaan iyo noocaan iyo noocaan la yaqaano, tiisina hadda ka mudan, dalkuna hadda suitable ka ah.
Ilan doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto oo Soomaaliya dhan laga qabto hadda suurtagal maaha, laakiin maxaa ka Soomaaliya ka suurtagal noqon karo? Proposal ummadda Soomaaliyeed inay intay usoo bandhigaan oo ay dhahaan kidaa wa kidaa wa kidaa wa kidaa a Soomaaliya stageka la joogay, xilliga la joogo ka dhici karto, ta madaxweynahana suurtagal maaha. Annaguna marka fiiri, annaguna maadaama aan nahay dadka Soomaaliyeed waxgarkiisa, dadka wax fahmi karana ku jiro.